Laakiin horta arrintan MOU gay kala saxeexdeen Somaliland iyo Ethiopia, maalintii la saxeexday maalin waxay ahayd ay sanadu kow ahayd, maalin Isniin ahayd, maalin jawigu fiican yahay oo dadka Jabuuti shaqada laga fadhiyo wey, dadkuna iska farxaansan yihiin oo la is arko. Waxay nagu noqotay maalin, maad aragtay, maxay ahayd, madow bay nagu noqotay.
Sanadkan aynu ku jirno bishiisii koowaad koodeedii, Somaliland iyo Etoobiya ayaa kala saxeexday is-afgarad. Is-afgaradkaas wuxuu keenay mid falcelin kala duwan duwalka Geeska Afrika ay ka bixiyaan. Mid ka mid ah falcelinada isweydiinta mudan waxa weeyaan falcelinta ka timid dowladda Jabuuti. Hadallo dhowr ah ayaa kasoo yeeray muddadaas ilaa iminka dowladda Jabuuti. Markan waxaynu isku dayeynaa inaynu fahamno saameynta iyo siyaasadda gobolka saameyntu ku keeni karo guud ahaanteed is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan inagoo eegayna indhaha Jabuuti ama isku dayayna inaynu fahamno Jabuuti iyo gobolkan aynu ku nool nahay. Waxaan ahay Ismaaciil Cali Aasir, halkanina waa Halwadaag.
Ma jirto canaantaasi, waa u taallaa Muuse Bixi siduu walaalkii u calool xadhan lahaana dad iyakaa madaxa iyakay dad mas-uuliyadda isagay mas-uuliyadda khaasaana ay u saaran tahay.
Si aynu u fahamno gobolkeena, waa inaynu fahamno meeshaynu ku naalno. Gobolkeena waxaa ku yaala marinka Baabalmandabka oo isku xidhaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ama hore loo odhan jiray Gacanka Berbera. Baddan waxay muhiim u tahay isku socodka alaabaha caalamka, gaar ahaan alaabaha ka imanaya bariga dunida sida Chiniiska iyo Indiyaanka, iyo sidoo kale alaabaha tegaya Yurub. Marinkan wuxuu muhiimadiisu kor usii kacday markii awoodaha reer galbeedku ay dunidoo dhan ku faafayeen saameynta ay ku lahaayeen, kadibna ay keentay inay furaan kanaal Suweyska, kaas oo soo jabiyey ama soo yareeyey wakhtigii reer galbeedku ku tegayeen ama alaaba kaga qaadanayeen bariga dunida, amaba ay ku qabsanayeen bariga dunida dhulal ay ka mid yihiin Indiya iyo qaybo kaloo Aasiya ku taala. Laga bilaabo 2022kii, colaaddii ka dhex qaraxday Ruushka iyo Ukraine waxay keentay in Ruushka cunaqabateyn la saaro tamartiisa. Taasuna waxay ku keentay Ruushka in tamartiisa uu ka iibiyo duwal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Chiniiska iyo sidoo kale Indiya. Taasuna waxay keentay 74% tamarta uu Ruushku soo saaro inay marto kanaal Suweyska, halka marka laga tago Sacuudiga duwalka kale si ay u gaadho ay tahay inay sii marto Baabalmandabka. Taasuna waxay keenaysaa mar kale ahmiyadda Baabalmandabku inay kor usii kaco. Dhinaca kale, weeraradii ay bilaabeen Xuutiyiintu inay ku duqeeyaan alaabaha iyo sidoo kale marinkan alaabta u maraysa dhinacaasi Israa'iil, colaadda ka alowsan ee Israa'iil ku hayso dadyowga reer Qasa waxay keentay ahmiyadda Baabalmandabku inuu sii saddex jibaarmo ama afar jibaarmoba. Taana waxayna tusaysaa ahmiyadda gobolkan u leeyahay isku socodka bariga dunida iyo galbeedka dunida. Marka laga yimaado bariga dunida iyo galbeedka dunida, dhinaca kale waxaa muhiim ah inaynu fahamno Jabuuti iyo aasaaskeeda. 1800 ayaa uu yimid Faransiisku Jabuuti, balse keli kumuu ahayn imaanshaha gobolkan Faransiiska oo qura, balse waxaa la yimid awoodo ay ka mid yihiin Ingiriiska oo Yemen yimid, soo kale Somaliland yimid, halka Talyaanigu yimid Eritrea. Taas waxay keenaysaa Faransiisku inuu isagu iyo Ingiriisku ay hayaan dhulalkii ugu muhiimsanaa, gaar ahaan Ingiriisku haya dhulalkii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin Saylac, Berbera iyo Cadan oo Yemen ka tirsanayd. Imaanshaha reer galbeedka ee gobolkeena, gaar ahaan duwalka Somaliland iyo Jabuuti, waxay keentay in mid walbaaba xiriir taariikhiya la yeesho gumaystihii ama maxmiyadda cidday u ahaayeen. Faransiiska iyo Jabuuti xiriir dheer baa ka dhexeeyey, waxaana keentay 1977kii in ugu dambeynta xornimadeeda ka qaadatay Jabuuti Faransiiska, sidaana ku noqoto dalkii 38aad ee Afrikaan ah ee xor noqda. Inkastoo ay Jabuuti xor ka noqotay Faransiiska, balse Faransiisku kama uu wada bixin Jabuuti, waxaanu kaga tegey fadhi military. Fadhigaa military dana siyaasadeed oo Jabuuti iyo Faransiiskaba dan u ahaa ayaa looga tegay, sidoo kale dana dhaqaale oo Jabuuti uga dan lahayd inay lacag ka samayso fadhiga military uu Faransiisku kaga tegayo. Wakhtigaa waxaa la dhahaa dhaqaalaha Jabuuti kumuu filnayn inay goonideeda ama cagaheeda keligeed ku istaagto. Jabuuti isla wakhtigaaba waxay bilowday in lacaga ay ka samayso fadhiyada military ee dalkeeda yaalaya. Dhinaca kale, Faransiisku laga bilaabo 1932kii fadhi military oo xoog leh ayuu ku lahaa Jabuuti. 1977kii markii xornimadooda qaatayna, fadhigaas iyo joogitaanka iyo xiriirka taariikhiga way sii wadeen labada dal ee Faransiiska iyo Jabuuti. Dhinaca kale, 2011kii mar kale xiriirkooda way sii xoojiyeen Faransiiska iyo Jabuuti, waxaanay kala saxeexdeen heshiis kale oo la xoojinaya xiriirka military ee labada dal ka dhexeeya, halkaas oo lagu fuliyey 2014kii heshiiskii la gaadhay 2011kii. Dhinaca kale, waxaa la dhahaa 95% dhaqaalaha Faransiisku wuxuu maraa badaha. Taas waxay ka dhigaysaa Jabuuti mid muhiim u ah Faransiiska, sababtoo Baabalmandabkii ayay saaran tahay. Balse waxaa muhiim ah in awoodda qure fadhida Jabuuti aanu ahay Faransiisku. Maanta 9 fadhi military ayaa maanta ku yaala Jabuuti, taasuna waxay ka dhigaysaa dalka ugu badan ee martigeliya fadhi military oo kala duwan caalamka oo dhan, waxaana keenaya meeshay ku taallo. Balse su-aal ayaa muhiim ah aynu halka dambe ka jawaabi doono: ma dalka qura ee muhiimka ah ee gobolka ku yaala ahba, ma dalka qura ee bixin kara danaha ay rabaan inay ilaaliyaan gacankan iyo badda cas ee awoodaha reer galbeedka iyo bariga dunidu? Meesha qura bixin kartaba waa su-aal muhiim ah. Balse intaynaan usoo noqonin, waa inaynu ka hadalna awood kale muhiim ah oo fadhida Jabuuti oo ah Maraykanka.
It was a beautiful fall morning. There was the loudest noise I had ever heard. And it got dark.
Laga bilaabo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee adduunka, waxaa la qiyaasay in Maraykanku uu yareeyo fadhiyada militari iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka, waxaana la qiyaasay in dunidu noqon doonto duni nabdoon. Balse 2001-dii duqaymihii fooqaqay mataanaha ee Maraykanka waxay keentay Maraykanku inuu bilaabo ololo uu isagu ugu magac daray la dagaalanka argagixisada. Ololahaas waxa ay keentay in Maraykanku uu weeraro duwal ay ka mid yihiin Afghanistan iyo sidoo kale Ciraaq. Balse dhinaca kale, Maraykanka waxaa iyadana muhiim noqotay tamarta duwalku ka qaato in ahmiyadoodii kor usii kacdo, duwalkaas oo ah Bariga Dhexe. Marin ka mid a marinada ugu muhiimsan ee laga ilaalin karo tamarta tegaysa Bariga Dhexe iyo tamarta ka imanaysa Bariga Dhexe waxa weeyaan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Mid ka mid a meelaha ugu muhiimsanna waxa weeyaan laga ilaalin karo Jabuuti. 2003-dii wuxuu si rasmi ah usoo degay Jabuuti Maraykanku. Maraykanku ma uu ilaalinayn marinkan tamarta iyo alaabta u maraysa Maraykanka iyo xulafadiisa oo qura. Se dhinaca kale, military baseka ama fadhiga militariya Jabuuti uu ku leeyahay wuxuu ka geystay duqaymo uu ka geysanayo burcadbadeedyo reer Soomaaliya ah iyo sidoo kale xagjir ka soo abuurmaya Soomaaliya iyo gobolka dhinaciisa kale oo ah Yeman. Marka waxaynu odhan karnaa fadhiga militariya ee Maraykanku waxa uu ahaa mid dhinacyo badan ama danooyin kala duwan uu Maraykanku u adeegsanayo. Balse wakhtiyada uu Maraykanka aad moodaysid inuu diiradda saaraya la dagaalanka wuxuu isagu ugu magac daray argagixisada, iyo sidoo kale diiraddiisoo dhan ama tamartiisoo dhan uu ku bixinayo Bariga Dhexe, waxay keentay awood dhaqaalo badan iyo sidoo kale tamar firfircooni leh wata uu ka soo baxay bariga dunida oo ah Jiniiska. Jiniisku wakhtiyadii dagaalka argagixisada wuxuu ugu magacdaray Maraykanku ku jiray waxay sameeyeen saameyn badan dunida oo dhan. Qayb ka mid a ama gobol ka mid a gobollada saameynta badan iyo xiriirka dhaqaaleba la sameeyey waxaa ka mid ah Bariga Dhexe. Duwal ay ka mid tahay Iiraan oo kale, 1999-kii waxaa ka dhexeeyey xiriir dhaqaale 1.3 bilyan Jiniiska, halka 2011-kii xiriirkooda uu gaadhay 45 bilyan. Dhinaca Sacuudiga 2001-dii waxaa ka dhexeeyey 4 bilyan, halka 2011-kii ay gaadhay 50 bilyan. Masar dhinaca kale 2001-dii xiriirka dhaqaale wuxuu ahaa 1 bilyan, halka 2011-kii ay gaadhay 11 bilyan. Laga bilaabo 2006-dii Jiniiska waxaa batay alaabaha iyo xiriirka dhaqaale uu la leeyahay Bariga Dhexe. Taasuna ugu dambeyntii waxay keentay in Jiniisku uu ku dooday in alaabtan uu ka iibinayo Bariga Dhexe oo ay tahay inuu ilaaliyo kana ilaaliyo burcadbadeedka, inkastoo burcadbadeedku wakhtiyadaa uu isagu ku doodayo oo ah 2017-ka ay hoos u dhacday. Balse ugu dambeyntii 2017-kii fadhi military oo rasmi ah ayuu Jiniisku ka furtay Jabuuti. Waxaad arki kartaa in Jabuuti markan ay noqotay mid dan badan ay ka leeyihiin awoodaha caalamka, Faransiiska ha noqdo, Maraykankii ha noqdo iyo sidoo kale Jiniiskii, inkastoo duwalka qore fadhiya aan ahayn saddexdaasi oo ay duwalka fadhiya ka mid yihiin Germany, Spain, Italy, Japan. Japan oo ah dalka qura ay ku leedahay military base Jabuuti. Waxaa cajiib ah in Jiniiska isagana military basekii ugu horeeyey ee dalka dibaddiisa ah uu ku yeesha ay tahay kan uu ku leeyahay Jabuuti. Military basekan ama fadhiga military ee Jiniisku ku leeyahay Jabuuti waxaa lagu xidhi karaa gujis qaadi kara nuclear. Mid ka mida fadhi militariyada ugu layaabka badan ayaana ku yaala Jabuuti oo ah ka Jiniiska. Dhinaca kale, 2011-kii Jiniisku waxa uu shaaciyey hindisaha wadada xariiriga ah. Meelaha ugu muhiimsan ee wadadaas maraysana waxaa ku jirtay Jabuuti, inkastoo wakhtiga Jabuuti iyo Imaaraadku xoog iskugu dhawaayeen, Imaaraadkuna uu ahaa dal ka mida dalalka ugu muhiimsan ee maal gashtay Jabuuti. Isku soo dhawaanshaha Jiniiska iyo Jabuuti waxay keentay in Imaaraadku ka fikiro Bedel kale oo Jabuuti u dhigma haddii ay timaado inuu maalin ka baxo Jabuuti. Waxaanu bilaabay inuu daydayo. Balse intaynaan tegin Imaaraadka dhinaciisa, waa inaynu fahamno Jabuuti maalgashiyaduu ka sameeyey Chinesku. Waxaa lagu qiyaasaa 14 bilyan maalgashi ah oo kaabayaasha dhaqaalaha inuu ku sameeyey Chinesku Jabuuti. Taasu dhinaca kale waxay keenaysaa saameynta uu ku leeyahay Chinesku inuu laba jibaarmo Jabuuti dhexdeeda. Waxayna ahayn inaynu ilowna in reer galbeedku deymaha noocaasa iyo maalgelinada noocaasa aana iyagu samayn. Maraykankuna ma samaynin, Faransiiskuna ma samaynin. Dhinaca kale waxaa iyadana isweydiin mudan maalgashigan ballaaran ee Jabuuti uu Chinesku ku sameeyey qaabka ay Jabuuti u bixin doonto iyo sidoo kale fikirka ay ka aaminsan yihiin reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisu. Taas waxay keenaysaa in Jabuuti aanay u madax bannaanaanin go'aano fara badan oo iyagu qaadanayaan, gaar ahaan hadday bixin kari weydo deynta uu ku leeyahay Chinesku.
Yaa maalgelisay Etoobiya iyo Jabuuti?
Ha, deynayna idinku siisay.
Waa sidaa weyaan.
China Afrika meelo badanaa deyma ka qaatay. Culayska ka haystan waxaa waaye dulsaarka zaa'idka ah ee laga qaadayo. Sidee deynta China ay u taabanaysaa dhaqaalihii Jabuuti?
Dee sidaad u og tahay ba, annaguna intaa ay deymuhu ay saameeyeen wax China u gaara maahan. Waa xilliga aad deymo dulsaarku uu dee commercial yahay, amba afkeena aan ku oranayno dowlad ahaan, ka dowlad ahaan ma socotee, riba ay commercial bank uu bixinayo. Taasi dee kulleyba culeyskeyga annagana wayna saameysay. Waxay noo saameynaysa wax kalena ma ahine, waa mashruucyo inay mandaqada ay isku xidhaana ay dee Jabuutina itaalkeegu uu yahay iska kooban yahay weli.
Halka dhinaca kale warbixinada qaarkood ay sheegayaan in 47% alaabta ay iibsato Jabuuti ay kasoo iibsato China, halka dhinaca kale 12% ay kasoo iibsato dalka India, 7.9%na ay kasoo iibsato dalka Turkiga. Tirooyinka dhinaca kale markaynu ka eegno, waxaad arki kartaa saameynta iyo galaangalka dhaqaale ee Chineska iyo Jabuuti ay isku leeyihiin, halka dhinaca kale isla tiradaa saddexda dal aan kaaga sheegay dalka toddobaad uu yahay Faransiiska. Haddaan si kale u dhigo, saameyntii Faransiiska ee Jabuuti dhexdeeda hoos ayuu usii dhacayaa. Taasuna waxay keenaysaa su'aalo badan oo ku hareereysan duwalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisu. Jabuuti ma sii fadhiyi karaa? Military baseka Jabuuti ay ku leeyihiinna ma bixin karaa danaha ay ka leeyihiin gobolkan iyo fikirka ay rabaan gobolkanba inay ka sameeyaan?
World. DP World.
DP World.
DP World.
The port of Berbera in the autonomous state of Somaliland will soon be revamped. The country's authorities signed an agreement with Marine Ports.
Dalalkii ugu horeeyay ee daydaya bedel kale oo aan ahayn Jabuuti waxaa weeyaan Imaaraadka. Imaaraadku 2016-kii wuxuu heshiis la gaadhay Somaliland. Isla waqtiguu Somaliland la gaadhay heshiiska, Jabuuti iyo DP World ama gaar ahaan Imaaraadka heshiiskoodii uu sii socday. Ugu dambeyntiina waxay keentay in Jabuuti ay ka erido DP World dalkeeda. DP World imaanshahay Somaliland timid dhowr macnuu ka turjumayay in beesha caalamku haystaan ama duwalka reer galbeedka ay haystaan bedel kale haddii ay rabaan inay ka baxaan dalkan Jabuuti. Maalgashiga Imaaraadku uu ku sameeyey Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inay ka badantay 600 milyan. Kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland uu ku sameeyey waxaa ku jirta deked, sidoo kale waxaa ku jirta madaar oo Berbera ah, iyo sidoo kale waddo isku xidhaysa Berbera iyo sidoo kale Etoobiya. Wadadan Berbera iyo Etoobiya isku xidhaysa mustaqbalka waxaa la qiyaasaya in xataa tareen uu jiri doono, iminkana lagu jiro qorshaha qaybtiisii koowaad. Balse dhinacan waxaynu arkaynaa in Jabuuti uu sameeyey cid la tartami karta ka dhaqaale ahaan, gaar ahaan dhinaca dekedaha Imaaraadku maalgashiga uu ku sameeyey Somaliland. Waxaa muhiim ah tartanka Somaliland kula jirto Jabuuti oo mid maalinba maalinta ka dambeysa soo ifbaxaya, siina adkaanaya. Balse muhiim waxa ah, maxay Jabuuti uga soo horjeesatay is-afgarad military base oo iyaga saameyn ah ee uu ku keenaya? Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inaynu xusno waxaa ka mid ah in horta military basekan uu ku leeyahay Maraykanku Jabuuti aanu ahayn midkii ugu horreeyay gobolka uu ku yeesho, oo hore uu fadhiyey Berbera. Berbera taariikhiyan waa meel ka mida meelaha ugu istiraatiijisan gobolkeena. Taariikhiyan Berbera awoodaha fadhiista waxaa ku jira ee fadhi military ku yeeshay Maraykanka, Midooda Sofiyeeti, Cusmaaniyiinta iyo Britishka, maxmiyadii Somaliland oo dhan isagu hayay. Taas waxay keenaysaa Berberi taariikhiyan inay tahay goobta ugu muhiimsan gobolkeena.
Tartanka Somaliland iyo Jabuuti wuxuu ahaa midba maalinba maalinta ka dambeysa soo ifbaxaya, balse 1dii January ee 2024 waxay ahayd mid ay Somaliland si toos ah u shaacisay: waxaanu tartan toosa kula jirnaa Jabuuti. Jabuutina waxaad moodaa inay fahamtay arrintaas. Mar haddaynu fahmnay Jabuuti, aynu yaro fahamno Somaliland. Somaliland waxay haysaa labada albaab ee laga gala Afrikada Bari, gaar ahaan Etoobiya, oo ah Saylac iyo Berbera, oo ah albaabo ama dekado taariikhiya oo laga geli jiray Etoobiya alaabaha loo iibinayo ama laga soo iibinayo. Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wuxuu keenayaa in Etoobiya ay adeegsato ama kordhiso adeegsiga dekadaha Somaliland, taasuna waxay khatar ku tahay Jabuuti oo 90% iminka alaabtii la soo degayso Etoobiya kala soo degto. Balse Etoobiya way u fiican tahay, sababta 90% hal dal inay Itoobiyaanku kala soo dega alaabtooda oo dhan waa khatar weyn, sababta haddii dhibaato yari dalkaa ka dhacdo, waxaa xidhmaya meesha qura ay ka neybsanaysay Etoobiya oo dhan. Wakhtiganna gobolka colaado kala duwan ay ka jiraan, meesha qura ay ku khasban tahay inay Etoobiya heshiis la samayso waa Somaliland. Dhinaca kale, hal fadhi military oo Somaliland soo dhigma wuxuu uga dhigan yahay Jabuuti saameyno badan. Saan hore kuugu sheegay, Jabuuti dhaqaalo badan waxay ka samaysaa military baseska ay ka karayso oo kasoo bilaabmay markii Faransiisku yimaadeen. Imikana imaanshaha ay Somaliland uu imanaya military base Itoobiyaan ah waxay uga dhigan tahay Jabuuti inay ku dhici doonto waxa loo yaqaano the domino theory, oo ah haddii hal dumnadi dhacdo inay dhammaantood israaci karaan. Macnaheeduna waxa weeyaan military base qura ku ekaan mayso Somaliland ee military bases kale ayaa iman doona. Su-aashuna waxa weeyaan, military baseska baa laga yaabaa inay Somaliland tagaan? Hubaal waxa ah inay iska caddahay, sababta Somaliland waxaad moodaa inay tahay buqcad yar oo Geeska Afrika ku taala, laakiin sida afkaar reer galbeedku jecel yihiin, qayb ka tahay dimuqraadiyaddu, qayb ka tahay ixtiraamka duwalka iyo sidoo kale xataa la samaynta xiriidh duwal aanay Afrikaanka kala jeclayn oo ah Taiwan. Taas waxay caddaynaysaa marnaba inaanay Somaliland soo dhawaysanaynin Chiniiska in u dhiganta inta ay soo dhawaysanaysa reer galbeedka. Taasuna waxay keenaysaa reer galbeedku in ay ka yimaadaan Jabuuti, tagaana Somaliland. Waxaanad moodaa in Maraykanka iyo reer galbeedka qaarkood aslan iminka sii bilaabayaan. 2022kiina Madaxweyne Muuse Biixi uu la kulmay xubnaya ka tirsan baarlamaanka dowladda Maraykanka.
What called free media, free market also. But we need the production of democracy. Our people, they need it. Not rhetoric, democracy, the best way, but we need the products. And we will get that the support of the U.S. people, not the government. U.S. people to understand that, to support and cooperate with the people who share them with their values, humanitarian, free market, free media, and democracy. So we are struggling with it, how to promote it.
Waxaa la dhahaa si aad awood caalami noqotid waa inaad badaha caalamka oo dhan ka talisid. Awoodaha ku xifaaltamaya badweynta Basifiga ee ah China iyo Maraykanka, waxaad moodaa in xifaaltankoodu soo gaari doono gacanka Berbera iyo sidoo kale Baabalmandabka. Taasuna waxay keenaysaa Jabuuti inay kala doorato bariga dunida iyo galbeedka dunida, Chiniiska iyo Maraykanka. Balse haddii aanay jirin goob kaloo la tartamaysa Jabuuti, haddaanay jirin goob kaloo bixinaysa isla danaha ay Jabuuti bixinayso, kuma khasbana inay kala doorato cidda ay raacayso, balse labada dalba iyagaa abaal lagu haya inay Jabuuti marti ku yihiin. Jabuuti waxay ilaashanaysaa undanaheeda ee cadowkuma aha Somaliland. Somalilandna waxaad moodaa inay arrintaasu fahamsan tahay, waana sababta heshiis ula gaadhay Etoobiya inay 30% suuqa Itoobiyana la soo degto, sidoo kalena ay military base ama fadhi military oo Etoobiyaan ah dalkeeda keento, si ay qaar kale mustaqbalka dhow u iman karaan Somaliland ama ugu soo dhiiran karaan inay Somaliland yimaadaan. Waa siyaasad goboleed juquraafi ah, labada dalba ay bixinayaan dana istaraatiijig ah oo isku dhigma. Balse su-aashu waxa weeyaan, ma guulaysan doontaa Jabuuti inay ka hor istaagto Somaliland military base, mise Somaliland ayaa ku guulaysan doonta in 30% iyo sidoo kale fadhi military keenta dalkeeda? Nabaday.